Dhallinyarada xilka loo dhiibayay iyo raggan cusub ee la magacaabay iyo raggii hore qaar ka midaba raggii xisbiga kor u soo qaaday ee meesha maanta uu joogo oo meel wanaagsana ee ka sii kicin lahaa inay yihiin. Waxaa la yidhi rag lagu mahmaaha maahee, haweenkuna waa sharafta aadamaha, oo haddii aanay jirin raggu sharaftoodu waa kala dhinaan lahayd. Gabadh baa raashinkeedu raashinka aan raashin fiican aqoonin baa xagga karinta, ninkeeduna dhib buu ku qabay. Werwer tol maantana maxay karin doonta? Mar bariis, mar milixdaa kaga badata, marna basbaaskay ku badisaa. Yaa khadyaan buu iska taagay, waana ka xishoonayaa dee qof weyno salaadii intay dab dul fadhiistay dadaashay inuu yidhaahna waxaad karisaa waa xun. Wixiisaas marna biyo ku liqaa, marna sharaab ku liqaa. Maalintii dambe inantii waxay gashay iskuulkan la yidhahdo cunto karinta ee laga barto sida cuntada loo kariyo. Ma oga isagu inay cunto karin ku maqan tahay. Maalintii dambe qadow kariso, isagoo ka urursan talo maantana waxay karinaysa ayay qado wanaagsan soo dhigto. Markiiba qadadiiba carafkeedu qaado, hortalo maxaa helay maanta? Waa dhadhamiyey mise tiiba maaha? Afartii sanxiba waa laastay, ilaa waa nin qadaxuma dishay. Heblay kaale buu yidhi, naa maanta raashinka yaa kuu kariyey? Waxay tidhi anaa kariyey. Oo xaggee baa lagaaga soo kordhay buu yidhi. Waxay tidhi waa anigii iskuul cunto karinta ah, waa anigii galay. Ilaahay haddaad taqaana ha ka bixin buu yidhi, ku jir buu yidhi. Qoladayadan Kulmiye iyo dowladda waxaa lagu maagaa hadee jeer waxaa magacowdaan dadaad mooddo inay allabari ka soo dareereen. Maanta markan ka bilaabo labadaa inana isbeddelaya iskuulkii cunto karinta soo kamaanaan soo bixin, saasaan isleeyahay. Taasi waa taa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xilka ku asturo. Ismaaciil kama werwersanin sidaan sheegay. Dadkan miisaanka yar le saxarqaadu, dabeesha saxarqaadda la yidhaha qaada maaha. Xagga xisbiga Kulmiye waa baqaysaan saan u arkayo, waa ku celceliseen loo biqi maayo, loo biqi maayo. War waa baqaysaan. Mar haddaa baqashaba ay kashiinaba soo gashayba waa baqaysaan. Laakiin anu waxaan is leeyahay kelmaddaas in la yidhaahdo sax maaha. Awood idinka maqan ma garan maayo, ama awood xisbiga Kulmiye maanta ka maqan ma garan maayo. Xaggee ba baqaysaa? Nin baa taahayoo markaasaa ninkii ag fadhiyay maxaad la taahaysaa hebel? Haddaad dhimatana hebel iyo hebel iyo hebeloo kaa horreeyey baad u tegeysa, dee haddaad noolaatana innagaad nala joogaysa. Qolada xisbiga Waddani baa maanta garanaysa miisaanka Mukhtaare. Waxaan is leeyahay dee waa la tartamaya, halkanna waa halka lagu kala badiyo, waa la ogyahay. Nin kastana dee raganimadiisa iyo dadaalkiisu waxa ay siisaa buu leeyahay. Gobolkanna ka waruuri mayno. Waddani waxaan leeyahay waa arkayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka noqdee odaygii abtiga ahaa ee Cabdiraxmaan xisbigii waa wareejiyey baa layidhi. Inkastoo la leeyahay waxna waa la yar hadhay, haddana xisbigii wareejiyo waa kaa ku wareejiyey Xirsi. Waryaadhahan Waddan qolo odayaaloo annaga ahoo salaad badnayd, salaad badnayd intii dadkuba salaadoodu yarayd ayaa waxaa la yidhi shan nin bay ahaayeen oo walaalaahoo weysooyin waaweyn bay sidan jireen oo culus. Maalin dambaa mid ka mid wuxuu yidhi soo weysada culayskeedii iyuu ka yaabay. Wuxuu waryaadhin walaal, war armay weysana dhuucayna goysa, jannana aynu weyno. War Waddaniyo wixii yaraaye aa haysateenna armaa iska wareejiseen oo aanu dee Awxirsi iyo ragga la mid idinka qaadeen, waxbana aan naga weydaan. Bal taa ka warrama. Haddaa codna naga weydaan, ila Xirsi baa guddoomiye laga dhigay, annaga cod ku bixin maynee, damiirkayga iyo dadnimadayadaan ku bixinayna haddaanu cod bixinaynee. Weliba intii u dambaysayna xisbiga wax weyn baanu ka tirsanaynayoo.
Taa imika uu sheegayo, muxuu ahay, xildhibaanku sheegayo, Waddan iyo Xirsi baan u tirinaynaa xildhibaanada iyadii gobolka ka soo bixi lahaa degmooyinka Dhoqoshay iyo, muxuu ahay, Warcibraan iyo Nasiye iyo Balidhiig iyo war meeye raggii halkaa ka soo bixi lahaa? Xirsi iyo Waddani baan u tirinaynaa. War armaanu codna idin siin weynaa Waddaniyo xisbigiinniina aad nagu soo wareejisaan. Waxaan kaga baxayaa hawshaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay idiin dhib yareeyo. Ragga la shaqaynaya guddoomiyuhun baa la sheegaayo, muhiimaddu waa ragga la shaqaynaye in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Hawl badan inoo idin sugaysa, annaguna waanu idinla shaqayn doonaa biidni Illaah. Ismaaciilla dee meel wanaagsan wanaagsan oo tan ka fiican baanu Ilaahay kaaga rajeynaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.